إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح قال: باب الدهن للجمعة. باب الدهن للجمعة. Jumcada iyo axkaamteedii, aadaabteedii, masaa-ishii kaleeto khusuusiyaadkeeda ahayd ayaan kusoo dhex jirnay. Halkan marka wuxuu baabaystay mas'alo yani min khusuusiyaati aljumuca ka mida, baabu duhni liljumuca iyo aadaabteeda. Jumcada markaad soo aadaysid, waxaa noo soo hormaray inuu maydhanayo, dabadeedna madaxa inuu soo saliidaysto, inuu isu soo qurxiyo. Caado waxaa noo ah markaanu subaxii magaalada iyo shaqada iyada aadayno inaanu maydhanno oo timaha saliidaysanno oo shanlaysanno oo isqurxinno. Marka cibaadada la aadayabaa uga owlanimo badan taas. Marka kaad cibaadada soo aaday, jumcada soo aadaysid, calaa axsan hay-a ku soo bax, adoo mayrtay, baraafuunsaday, timihii saliidaystay baad soo baxaysaa. Saasuu marka u leeyahay baabu duhni liljumuca, jumcada in loo saliidaysto oo madaxii basaasta laga baabi'iyo. Ibnu Wadiicata can Salmaan Alfarisiyi qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: laa yagtasilu rajulu yowma aljumucati wayatadaharu ma اstataaca min tuhrin wayadahinu min duhnihi aw yamasu min tiibi beytihi ثuma yakhruju falaa yufariqu bayna ithnayni ثuma yusalii ma kutiba lahu ثuma yunsita ida takalama alimaamu ilaa gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumucati alukhraa. Fadli cadiim jiddan. Ibnu Wadiica magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullah, yani Cabdullah ibnu Wadiica, waa taabici jaliil ah. Waxaa kaloo la sheego, culammada qaarkood sheegeen inuu saxaabi yahay oo lahu ru'ya, nabiga inuu arkay, laakiin saxaabadu ka wariyaa, annahu lam yarwi can inabiyi sala allahu alayh wasalama walahu ru'ya. Culammada qaarkood si nin la yidhaahdo Ibnu Sacdin kitaab uu leeyahay kitaaba uu leeyahay oo la yihahdo Tabaqaat, oo ruwaadda xadiidka laga wariyey uu ku qoray, uu ka alifay, ayuu ku sheegay, wuxuu ku tiriyey saxaabada inuu ka mid yahay. Marka waa mukhtalaf fiihi, waa mukhtalaf fiihi. Hadduuna saxaabi ahayna min kibaari taabiciin wey. Can Salmaan Alfarisiyi, Salmaan Al-Faarisi saxaabiyu ljaliil ayuu ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Salmaan: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa yagtasilu, ma mayrto, rajulu nin ma mayrto, yowma aljumucati, maalinta jumcada, oo wayatadaharu, oo markaa tahaaro qaato. Tahaarada halkan laga hadlayahay qubayska maaha, waa dahaaro kaloo tandiif ah.
Shaarubadu iska gaabiyo, cidiyaha uu jaro, timaha hoosuu xiidho, waxyaalahaas oo dhan waa nooc min ahaara, min atandiif ah. Cidiyuhu iska jari, shaarubaduu gaabin, timaha hoosuu xiidhi, waa mayran. Marka labuu ka kala dhigay. Laa yaktasilu rajulu yowma aljumuca oo wayatadaharu, uu markaa dahaaro qaato, tandiifka wixii sharcigu uu banaynayay in la iska zuuliyo iska zuuliyey, ma stataaca, intuu awoodo, min duhrin ah, oo wayadahinu, uu markaa saliidaysto, timaha subagaysto, timihiibuu iyo garkii iyo wixii la midka ahaa basaastay ka bi'inaya, min duhnihi, yani duhniga macruufka ah oo lagu saliidaysto, madaxa la mariyo. Zamankii hore waxaa dhici jirtay inuun dufanka iyo duhniga ka yimaada xoolaha xaggooda inuu ahaa, laakiin hadda waxyaalo kale la isticmaalaa. Aw yamasu min tiibi beytihi, ama gurigiisa barafuunka yaalla ayuu ismariyey. Uma yukhrij. Meeqa shay baa la sheegay? Qubays baa la sheegay oo tandiif iyo dahaaro, waxyaalihii ahaa sharcigu banaynayay in la iska zuuliyo buu iska zuuliyey. Timihii buu soo saliidaystay, baraafuunkiisii buu soo marsaday, axsana hiyaabihii buu soo qaatay. Yacni intaasoo idil waxaa ku idil xusnu daahir, qofka daahirkiisa iyo hay-adiisu inay tahay hay-ad qurxoon oo loo bogayo. Cibaadada marka la imanaya waa inay sidaa tahay. Markaanu danahanaga kale iyo waftiyaalka iyo la qaabilaya iyo xafladaha iyo la tegaya iyo aad baan arrintaa u danaynaa, lakiin cibaadada lama daneeyo. May cibaadada ku awlanimo badan. Qof waxaad arkaysaa bijaamadii uu xala ku seexday ku imaanaya masaajidka. Hada ceeb. Dadka inaad ku qaabishay ma ogolid, ma rabbi baad ku qaabilaysaa? Marka waxaad dadka inaad ku qaabishay aad kala xishootay, rabbi ha kula dhiiran. Marka intaa oo dhan buu sameeyey. Markaasuu haddana uma yakhruju, baxayo, oo xagge u baxay? Ila almasjid, masjidkii buu aaday, salaaddii jumcada u socdaa. Falaa yufariqu bayna ithnayn, markuu masaajidka tagana laa yufariqu bayna ithnayn, labo isgarab fadhisay dhexdooda intuu isku soo makmakeeyo ma kala tuuro. Yani maxaa la diidaya? Dadka in la dhibo, adaa. Adaa waxaa kaloo ka mida min suwar aladaa, dadkoo laga taltallaabsado baa ka mid a. Waxaa kaleetoo ka mida si kale in loo dhibo. Marka wuu is ilaalinayaa. Laa yu'di axad, laba qofoo isku dhoweed ma kala fogeynayo. Yani hadduu yani biridaahum, yani haddii labadooda isku dhowaadaan meel ku filan hadday ka soo baxayso, biridaahum lilistidaan, hadday u ogolaadaan laa ba's, maaragta. Laakiin qof waxaa jira inta soo galo garbiyo, qofna xagga u tuura, qofna xagga u tuura. Taa lama ogola, in laga taltallaabsado lama ogola. Walaa yufariqu bayna ithnayn, labana ma kala saarayo, ma kala durkinayo. Uma yusallii, wuu tukanayaa, maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo Ilaahay u qoray inuu tukado. Maalan qof baa Badri yimid waqti hore oo deg dega buu masaajidkii soo xaadiray. Waxaa sunno ahoo weliba mustaxab ah inuu salaad sunnaa tukado, weliba hadduu qur'aanka yaqaano, qof ahlulqur'aana uu yahay, inuu dheereeyo weliba salaadaas. Salaadaha kale oo faradka ah, qoraxdu markay bartamaha timaado salaad lama ogolayn, laakiin jumcada waa furanta ilaa khadiibku ka yimaado. Wixii Ilaahay u qoruu tukaday. Markii khadiibkii yimidoo khudbadii uu khadiibku mimbarka fuulana, uma yunsitu, wuu aamusayaa oo khudbadu dhegaysanaya. Khusuusiyaadka jumcada iyo adaabteeda waxaa ka mid ah inta khadiibku hadlayo inaadan hadlin, inta khadiibku hadlayo inaadan hadlin, inaadan mashquulin, qalbigaaga iyo dhagahaagaba inaad siisid khadiibka wuxuu sheegayo wacdiga ah. Idaa takalama alimaam, imaamku hadduu hadlo oo khudbada uu bilaabo, wuxuu imaamku ku hadlaya oo khudbadii iyo wacdigii iyo mawaacidii. Qofka marka intaa oo dhan dhammaystira, wuu soo mayrtay, wuu soo saliidaystay, waa soo baraafuunsaday, waa soo dahaaro qaatay, waxyaalihii maaratay muxuu ahaa nadaafada ahay buu ku dadaalay.
Axsanu hiyaabihi buu soo xirtay, masaajidkii buu yimi, wixii Ilaahay u qoray oo cibaado ah oo salaad ahaa ama Qur'aan akhris ahaa ayuu sameeyey, khudbadii buu dhegaystay, cidna ma dhibin. Intaa qofka sameeya, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, maalintaa jumcadaahuu joogo iyo jumcadii ka horreysay inta u dhaxayso dhanna loogu dambi dhaafaa. Waa fadli cadiim ah jiddan, aad u weyn waaye, oo Ilaahay ummaddan muslimiinta ku gooni yeelay runtii, ummadihii horena ayna la qabin. Intaa waa in sahlan, waa sahlantahay. Waa soo dadaalay, waa soo dahaaro qaatay, masaajidkii buu yimi, dadkii ma dhibin, wixii Ilaahay u qadaray oo cibaadahay buu gutay, khudbadii ka hor khudbadii buu dhegaystay, usbuuc kaamila baa loogu dambi dhaafaya. Nacam. Ayib, marka xadiidka meeshuu usoo daliishanaya waxaa weeyaan, maadaama uu yahay baabu duhni liljumuca, meesha uu leeyahay wayadahinu min duhnihi, laakiin masaa'il badan oo jumcadii ku saabsan ayaa ku jirta iyo fadligeedii. Taawuusun qaala qultu libni Cabaas dakaruu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaala اغtasiluu yowma aljumuca waغsiluu ru'uusakum wain lam takunuu junuban waasiibuu min الطiibi. Qaala ibnu Cabaas ama alguslu fanacam waama الطiibu falaa adri. Taawuus huwa ibnu Kaysaan, Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, waa taabici. Taawuus ibni Kaysaan Alyamani qaala wuxuu yidhi qultu libni Cabaas, Ibni Cabaas baan waxaan u idhi, min talaamiidi Ibni Cabaas buu ka mid ahaa. Qultu libni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaasan waxaan u idhi, dakaruu, dadku waxay sheegeen, ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabigii Alle, qaala inuu yidhi oo dadka u yidhi ikhtasiluu yowma aljumuca, war maalinta jumcada mayrta, soo mayrta, soo qubaysta, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinnana mayra, wain lam takunuu junuban, janaababa ha qabinina eh, wa asiibuu min aiibi, tiibka iyo barafuunkana wax un ka asiibo oo soo marsadoo soo barafuunsada. Nabiga sidaa laga sheegay ee sidaa laga sheegay sax ma tahay? Yani Daawuusaa weydiinaya Cabdullahi bni Cabaas. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, ama alguslu fa nacam, qubayska haa, nabigu waa yidhi, wa ama aiibu falaa adri, laakiin iibka ma ogi. Ayib, iibka ma ogi unbuu yidhi, laakiin bacdu saxaaba oo iyagu og inuu nabigu sala allahu alay wasalam iibka amray baa axaadiistiisana soo martay, soo ma? Idan laa shaka, iibkana shaki kuma jiro. Nacam. Taawuus mar kale oo isla xadiidkii, Taawuusun can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu annahu Taawuus dakara, wuxuu sheegay qowla nabiyi sala allahu alayhi wasalama, qowlkii nabiga, fi lgusli yowma aljumuca, maalinta jumcada qubayskeeda ayuu sheegay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi libni Cabaas, ayamasu tiiban aw duhnan in kaana cinda ahlihi? Qubayska gartaye, ayamasu tiiban, barafuun ma barafuunsanayaa, aw duhnan, ama subag uu timaha mariyo, duhniga uu maaragtay timaha mariyo iyo garkaba, in kaana cinda ahlihi, hadday labadooduba ay gurigiisa yaallaan. Haddayna gurigiisa oolin laa xaraja, haddayba guriga yaallaan oo heli karo ma marsanayaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laa aclamuhu, ma ogi anigu taa ma ogi, laakiin waxay ku sugnaatay axaadiid kale iyo riwaayado kale oo hayra Ibni Cabaas uu wariyey. Idan marka meeshan uu leeyahay xadiidkii hore waqsiluu ru'uusakum wain lam takunuu junuban, qubayska la maydhanaya waa inuu jirkao dhan camimaa, mila gusli ljanaaba, sida janaabadoo kale, soo ma? Janaabada miyaa la dhimaa? Haddii qubaysku dhimanaado Dad baa waxaa jira aan jeclayn inay madaxa iyo iska qooqooyaan oo jirka intiisa kale ay ka mayrtaan, madaxiina daayaan. Maya, ee mayritaanku ku jiraa, qubaysku ku jiraa. Marka maqsuudku waxaa weeyaan alguslu taam, qubays dhammaystiran oo jirkoo dhan lagu camimayo biyaha, sida muxuu ahaa qubayskii janaabada laga maydhanayo kale. Baabun yalbasu axsana maa yajid. Masaa-ishii iyo aadaabtii iyo khusuusiyaadkii jumcadu ka hadlaya waxaa ka mid ah inuu qofku markuu jumcada soo aadayo axsan maa yajidu min allibaas inuu soo qaato. De waxaa laga hadlayaa libaaska muxtaramka ah oo muxtashimka ah. Dhallinyaradu hadda waxay ka caado yeesheen sarwaal xunoo gadaal ka dhacaya, dadkii bay dambaajiyeen, runtii way dambaajiyeen. Walaa tasixu minhum salaa, salaadina ka ansixi mayso. Sarwaal gadaal u dhacaya iyo funaanad yaroo ku dheggan oo markuu rukuuco inta soo raacday dhabarka bartankiisa imaanaysa, sarwaalkiina gadaal buu ka dhacay, xataa sarwaalka wax ugama hooseeyaan, isna laa salaata lahu, ummaddiina waa dambaajiyey, waxa ka dambeeyo dhan waaba dambaajiyey. Waxyaalaha intaa ka qariibka ah waxaa ka mid ah haddaad xataa ku baraarujiso laa yastajiib, ma kaa aqbalayo, kaa yeeli maayo, ma kaa yeelayo. Wiil baa maalin dhaweyta agteeda ku tukanaya, waa iga horreeyey. Intaan salaaddii faradkaba la gelin isagoo fadhiya, jumcayba ahayd, weliba jumcay ahayd, isagoo fadhiya oon rukuucin buu qaawan yahay, qaar ka dambe ka qaawan yahay. Salaaddii markii loo istaagay intaan garabka ka taabtay baan u sheegaan idhi, yani suunka xataa waa dabcinaya sarwaalka, war suunka dhuuqso cala alaqala, igama yeelin, sidiis buu salaadda ku galay. Marka salaadina qofkaasoo kale ka ansixi mayso, ummaddiina waa dambaajinaya. Marka libaaska la sheegaya kaasoo kale maaha. Libaaska laga hadlayahay waa libaaska muxtashimka ee muxtaramka ah weye, buu soo qaadanaya qofkii. Axsana maa yajid min allibaas. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara ana Cumara bna Alkhadaab ra'aa xullatan siyaraa cinda baabi almasjid, faqaala: ya rasuula Allah, low ishtarayta hadihi falabistaha yowma aljumuca walilwafdi ida qadimuu calayka. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: inama yalbasu hadihi man laa khalaaqa lahu fi alaakhira. ثuma jaa'at rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama minha xulal, faأcطىa Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu minha xullatan, faqaala Cumar: ya rasuula Allah, kasawtaniiha waqad qulta fi xullati Cutaarid ma qulta. Qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: inii lam aksukaha litalbasaha. Fakasaaha Cumaru ibnu Alkhadaab radia allahu canhu akhan lahu bimakkata mushrika. Naafic wa huwa mawla ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar yarwi can sayidihi wa mawlaah, sayidkiisii iyo mawlihiisii buu ka warinaya Cabdullahi bni Cumara, ana Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Alkhadaab oo Cabdullaahi bni Cumar aabbihii ah baa Cabdullaahina ka warinaya, ra'aa wuxuu arkay Cumar xullatan. Xulladu waa dharkan annaga suudka u naqaano, isu eg waay, waa laba qaybood, qayb hoose iyo qayb kore oo isu eg, sooma? Kaabaa xullo la yidhaahdaa, isku midabka ah. Marka waagii hore annaga da suudka waxaan u naqaanaa sarwaal iyo kood iyo wax isu eg, sooma? Saasaan suud u naqaanaa. Laakiin waagii hore waxaa la qaadan jiray ridaaun wa izaar, hoosguntii hoos laga xirto iyo go' kor laga qaato oo isu eg oo weliba xariir ah, dharka xariirtaa ah. Marka wuxuu arkay xullatan siyaraa. Siyaraa macnaha waxay lahayd khuduud dhaadheer oo qurxan bay lahayd. Cinda baabi almasjid, ay tubaacu cinda baabi almasjid, albaabka masjidka agtiisa lagu iibinayo. Nin baa watay Cutaarid la yidhaahdo oo beecinayay, quruxdeedii buu intuu u bogay buu soo qaaday.
Markaabuu nabiga ula yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, low ishtarayta haadihi, tan haddaad iibsan lahayd oo fa labistahaa, markaa aad labisatid, yowma aljumucati aad labisatid, iyo walilwafdi, iyo wafdigaba, way qurux badan tahaye, haddaad gadatidood labisatid oo jumcadana u labisatid, wafdigana u labisatid, ila labadooduba waxay u baahan yihiin altajamul, sooma, wataxsiin aldaahir, inaad isqurxisid bay u baahan yihiin. Saas haddaad yeeli lahayd, rasuul Allah, way fiicnaan lahayd. Walilwafdi id qadimuu calayk, wafdigu markay kuu yimaadaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu u yidhi Cumar isagoo u jawaabaya: inamaa yalbasu haadihi, middan oo xariirta ah waxaa labista man laa khalaaqa lahu fi laakhira, qof aan aakhara nasiib ku lahaynaa labista. Sidaa darteed laa xaajata lii fiih, ma labisanayo, liannahu maadaama qofka waxaa weeyaan tan oo kale labistaahi ounan wax nasiiba aakharo iyo janno ku lahayn, waa shaqaawa, soo ma? Kuwaasaa labistay, anigu ma labisanayo. Nabigu marka waa celiyey, ma yeelin. Sababta marka uu celiyey ma aha inay qurxoonayd iyo inaynan bannaanayn in la isqurxiyo, ee sababta nebigu u celiyey waxaa weeyaan waa xariir. Xariirtana waxaa weeyaan rijaalu ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam xaaraan bay ka tahay. Nabiguna wuxuu sheegay qofkii adduunyada ku labisan inuuna aakhira ku labisanayn. Saasuu marka u celiyey. Ayib, markaabuu nabiga sala allahu calayh wasalam mar dambe, uma jaa'at, waxaa timi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxaa u yimi, minha ay min alxariiri, xariirta xaggeeda, xulalun, xullooyin badan baa loo keenay, dhar baa loo keenay xulalkaasi ku jiraan xariirta ah baa loo keenay. Fa acطaa, markaasuu dadkii u qaybiyey. Fa acطaa Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Alkhadaab buu wuxuu siiyey, radia allahu tacaala canhu, minha ay min hadihi alxulal, xulalka iyo suudadkaa badan xullo ka mida Cumar buu ka siiyey, xullatan buu ka siiyey dharkii xulalka ahaa ee suudka ahaa ee xariirta ahaa oo nabiga u yimi. Markuu dadkii u qaybiyey, Cumar buu wax ka siiyey. Cumar markii la siiyey, Cumar su'aalow ka keenay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, kasawtaniiha, xulladan baad isiisayood itiri qaado. Waqad qulta fii xullati Cutaarid, ninka Cutaarid ahaa xulladuu iibinayeyna waxaad ka tiri maa qulta, waxaad ka tiri oo ahaa inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira, haddana waad isiisay. Jawaabta nabiga fiiri. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: innii anigu lam aksukahaa litalbasahaa, inaad labisato kuuma siin buu yidhi, inaad labisato kuuma siin. Ayib, de maxaa loo siiyey? Ila waa dhare, si kale inugu intifaaco, haweenkiisa inuu siiyo, inuu gato, ila haweenka waa bannaan tahay, soo ma? Siyaalo kale inugu intifaaco. Marka inaad xiratid ood labisatid kuma siin, laakiin waa nafci kaley leedahay. Sidaa markii la yidhi, Cumar waa qancay, laakiin muxuu sameeyey? Fakasaaha Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab maradii wuxuu u hadiyeeyey oo ku aratiray akhan lahu bimakka, walaal uu lahaa oo Maka jooga, mushrikan, oo mushrik ahaa markaas aan islaamin. Walaaltinimaduna xagga hooyaday ahayd, kaana akhuuhu liummihi mushrikan. Ayib, qof mushriga oo kaafira oo gaal ah qaraabanimo iyo wada dhalad ma lagu xiriiri karaa? Haa, waa xaquu kugu leeyahay. Waay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ummadda ugu yeeray fii awali bicatihi maca atawxiid. Towxiidka markuu ugu yeerayey waxaa ka mid ahaa silat raxim, qaraabadoo la xiriiriyo. Hadalladii nabiga waxaa ka mid aha markuu Quraysh u yeeray oo towxiidka uu ugu yeerayey, cibaare wuxuu nabigu adeegsanayey: Anqiduu anfusakum min annaar fainii laa amliku lakum min Allahi shay'a. Naftiina naar ka badbaadiya oo kalimatu tawxiid uga badbaadiya iyo inaad Ilaahay cibaadada ku keli yeeshaan. Haddii aynan sidaa yeelin, Alle waxba inkagama qaban karo. Intaa markuu yidhi, wuxuu ku daray: hayra ana lakum raximan saabulluhaa bibilaaliha. Waxaadse igu leedihiin qaraabanimo aan xiriirin doono, ayagoo mushrikiina. Nabigu sala Allahu alay wasalam qaraabanimada buu ku xiriirinayey. Xuquuqda la isku leeyay bay ka mid tahay. Xaqulqaraabana waa wen yahay, ad iyo aadu u wen yahay. Weliba axaadiista nabiga waxaa ku soo arooray sala Allahu calayhi waaalih wasalama qaraabadu markii Ilaahay abuuray inay carshigii Ilaahay ku dhegtay oo Ilaahay magan gashay oy tiri: hada maqaamu alcaa'idi minka min alqatiica, hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahayow, meeshani waa meeshii ciddii raximkii kaa magan galay in la gooyo, meeshuu kugu magan galay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: sow raalli kuma tihid ciddii ku xiriirisana inaan xiriiriyo, ciddii ku goysana gooyo? Haah bay tiri. Saasaad leedahay. Qaraabo goys Rabbi baa gooyey, qofkii qaraabada xiriiriyana Rabbi baa xiriirinaya tabaaraka wa tacaala. Marka qaraabadu aad bay muhiim u tahay. Waliajli dalika Cumar fakasaaha Cumaru radia Allahu tacaala canhu akhan lahu bimakkata mushrika. Waxaana laga yaabaa hadiyadaas uu u soo diray inay sabab u noqoto islaamnimadiisa. Waliajli dalika ayaa zakada marka la qaybinaya asnaafta la siiya waxaa ka mid ah sifi la yidhaahdo almu'allafatu quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dumayo. Waxaa ka mid a kaafir la rajaynayo inuu soo islaamo, markaasaa zakadii xoolaha muslimiinta la siinaya. Waa kaafir, ogow ya, gaal kaafira oo la rajaynayo haddii wax la siiyo inuu soo islaamo. Odayaasha iyo kaaba qabiilada qabaa'ilkii Carabta ahaa nabigay u iman jireen, markaasuu xoolo badan siinaya. Xagga inta tagabu wuxuu leeyahay: Muxamed wuxuu bixinayaa qof aan faqri ka cabsanaynin siduu wax u bixiyo kale. Markaasaa qof walba soo ordaya oo xoolihii nabiga ka qaadanaya, maaragta, isagoo islaamnimo muujinaya. Marka dambena islaamka wax kasta kala fiicnaanaya. Marka xigmad dheer baa meesha ku jirta. Haddaba marka waxa weye masaa'il kaleoo ka imaanaysa, su'aal ka imaanaysa oo ah walaalkii Cumar uu lahaayoo sidaa ugu hadiyey ma islaamay mise ma islaamin? Labadaba waa la sheegay, aslama walam yuslim, ikhtalafuu, laa nadri, laa nadri. Naam, hadduu maanta noolaan lahaa Ilaahu hanuuni baan odhan lahayn, maaragta, hadduunan islaamin, laakiin lacalahu aslama. Ayib, xadiidkan marka baabka wuxuu u soo arooriyey Cumar maradan quruxda badan nabigu u dooray, wuxuuna ugu dooray inuu nabigu jumcada u labisto. Nabigu marka kuma inkirin. Waxa nabigu diiday oo inkiray waxaa weeyaan xariirta labiskeeda, ee in maryo qurxoon la labisto jumcada loo labisto nabigu waa qiray sala Allahu calayh waalihi wasalam. Taqriiraa ku jira. Marka baabu siwaaki yowma aljumuca. Siwaaga waa cadaysiga. Markii laga soo hadlay quruxdii daahirka ahayd ayaa waxaa loo yimid quruxdii baatinka ahayd oo ah afka naftiisa in la dahiro oo la nadiifiyo, maaragta, oo raa'ixada waxa ka zuulinaya la isticmaalo. Waliajli dalika nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama fawaa'idda cadayga wuxuu ku sheegay inay ku jirto inuu yahay madharatun lilfam mardaatun lilrab. Afkana waa dahiraa, Rabbina waa raaligeliya. Walaa siyamaa qofku markuu salaada gelayo waxuu akhrinayahay waa un Qur'aan iyo takbiir iyo tasbiix iyo munaajaad iyo dikri Ilaahay. Xaguu ka akhriyaa? Carabka. Dee Rabbina tabaaraka wa tacaala af udgoon baa lagu baryaa, soo ma? Mid asagoo sigaar soo cabo, soo qurquriyo qurquriyo, markuu masaajidka soo gelayo inta qurquriyo laqow tuuruu soo gelaya, markaasuu ugu qurun badan yahay, markaasaa dadka u dhow oo dhan baa beerku go'aya. Waxaan xusuustaa saf, yani mid saasoo kaleeta safaan ku jiray, lix qof baa noo dhaxaysa.
Waxaan ku sigtay inaan salaadda inta ka baxo dhinac kala aado. Waxaa dadka dhibayana malaa'igtana waa dhibaa. Markaasuu wuxuu isleeyahay, yani waxaa weeyaan qof Ilaahay caabudayo, wanaag samaynaya, laakiin dhib iyo darar buu la yimid. Waxyaalahaas o dhan waa la iska zuuliya, waa laga tagaa. Marka waliajli dalika nabigu waa necbaa qofka basasha ceeriinkaa soo cuna iyo toonta ceeriinka. Kar dhib badan bay leedahay. Xaaraan maaha, waa xalaal, laakiin masaajidka markuu soo aaday wuu bixi jiray qofkuu ka uriyo. Nabigu waa ka bixi jiray masaajidka sala Allahu alayh waali wasalam. Idan laabudda marka min atandiif, min tandiifi alfami bisiwaak. Qaala Abu Saciid radia Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalama yastanu. Abu Saciidin Alkhudri ayaa nabiga ka wariyey inuu nabigu cadaysanayey. Xadiidkani waa noo soo xalay buuna soo maray, baabu tiibi liljumca, xadiidka 880, oo ninka la yidhahdo Camr bni Sulaym uu lahaa: ashhadu cala Abi Saciidin qaala ashhadu cala rasuuli allahi sala Allah alay wasalama qaala alguslu yowma aljumucati waajibun cala kuli muxtalimin wa an yastanna. Nacam, marka waa juskaas halkaas buu ka soo qaatay. Marka Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: lowlaa an ashuqa cala ummatii aw cala annaasi laamartuhum bisiwaaki maca kuli salaa. Alacraj, acraj waa laqab, waa lugay oo kale wey, waa lugay oo kale wey. Marka dadka ceebahooda lama sheego, lugay iyo ilay iyo gacmay iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta midna lama yidhaahdo hadduu dhibsanayo, laakiin sidaanuu mashhuur ku ahaa. Haddii magaciisa lagu sheego waxaa laga yaabaa in la garan waayo. Ruwaaddana waa in la yaqaanaa kulligood, ilaa waxaa lagu yaqaanaa raawiga hiqadaahi wuxuu waryahay cala ara'si waalcayni, kan daciifka wuxuu waryahayna waa daciif. Marka wuxuu ahaa hiqa Alacraj, saasuu laqab buu u ahaa marka. Laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz. Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz waa taabici, waliba min fuqahaai taabiciin, oo aad iyo aad axaadiista u wariya. Marka Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayru ka wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ka baqayn inaan dhibo, calaa ummatii, ummaddayda, aw cala annaasi, ama dadka aan dhibo oo markaa xaraj iyo mashaqa ay haleesho, la amartuhum, waan amri lahaa, bisiwaaki baan amri lahaa, cadaysiga, yacni amra iijaab, amar waajiba baan amri lahaa, maca kulli salaa, salaad kasta markay tukanayaan, fadliga ku jira. Laakiin nabiga sala Allahu alay wasalam kaana raxiiman, aad buu raxiim u ahaa. Waxa ummadda mashaqada ku ah aad buu uga ilaali jiray. Waliajli dalika salaatu taraawiix oo kale maalan ka soo qaad, waana noogu iman doonta kitaab siyaami. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama masaajidku ku ictikaafayey, markaabuu salaad galay, qiyaamu Ramadaan. Saxaabadii jamaaco ka mida baa aragtay, markaasay la tukadeen. Nabiguna waa ogaya inay la tukanayaan. Subaxii baa lagu sheekaystay oo la ogaaday. Hamiinkii labaad baa lasoo batay, hamiinkii saddexaad baa lasoo batay, hamiinkii afaraada masaajidkii lasoo buuxiyey. Hamiinka afaraad marka nabigu uma soo bixin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Subaxii markii salaaddii dhalatay buu usoo baxay, salaaddii buu tujiyey. Markaabuu u sheegay waxay xala sameeyeen inayna nabiga ka qarsoonayn, laakiin uu ka baqay in lagu farad yeelo, in lagu farad yeelo. Saasuu marka nabigu u joojiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, raxmatan cala alumma. Cumar baa marka soo celiyey. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waa bidca. Bidca maaha, laysa bidca. Bidca waxaa la yidhahdaa waxaan ku dayasho lahayn. Ku dayasho way leedahay. Cumar wuxuu u soo celiyey, waxaa laga aamin noqday in la farad yeelo. Marka ilaa farad inay noqoto waxay ku imaan kartaa waxyi, sooma bacda nabiyi ma waxba baa soo degaya marka sala Allahu alayh waalih wasalam. Markaasaa marka nabigii sidii saddexdii hamiin loola tukaday umbaa loo tukado, jamaaca ahaan loogu tukaday. Marka waa sunni e, bidca maaha, bidca maaha. Nacam.
Marka nabigu sala Allahu alay wasalam marka wuxuu leeyahay, haddaanan ka baqayn in dadku ku dhibtoodo, waxaan amri lahaa amar weliba waajib ah inay salaad kasta markay gelayaan ay cadaydaan, fadliga ku jira, laakiin waajib kama dhigin. Idan halka waxaan ka fahmaynaa axaadiistiina soo hormartay, qubayska iyo waa la kala qaaday iyo tiibka iyo siwaagga iyo wixii ka soo haray. Qubayska waajib buu u dhow yahay, culamo badan ba waa waajib leh, culamada qaarkoodna waa mustaxab bay leeyihiin, laakiin inta kale inuu mustaxab yahay baa xoog badan, gaar ahaan cadayga. Marka hadde xadiidku waxaa weeyaan cinda kulli salaa, waa caam, salaad kastaan amri lahaa, jumcada kuma gooni aha. Dee jumcadu soo salaaddii kama mid aha? Jumcaduna salaaddii bay ka mid tahay. Idan jumcada marka waa min baabi awlaa, marka waa min baabi awlaa. Nacam. Shucayb ibn alxabxaab xadathana Anasu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama akhartu calaykum fi siwaak. Ninka la yidhahda Shucayb ibn alxabxaab ayaa wuxuu ka warinayaa Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: akhartu calaykum, waxaan idinku badiyey, fi siwaak, siwaagga iyo cadayga ayaan idinku badiyey. Yacni amarka weeye. Had iyo jeeraale nabigu sala allahu alay slam dhowr goor buu kusoo celceliyey, kusoo celceliyey, kusoo celceliyey. Limaada? Liahmiyatihi. Marka macnaheedu waxa weeyaan baalagtu fi takriiri talab isticmaalihi minkum walxathi calayh, waxaan aad ugu xeel dheeraaday inaan idin amro, idinka dalbo inaad cadayga isticmaashaan. Waa lifadlihi, fadliga uu leeyahay salaadahoo dhan, gaar ahaan waxaa weeyaan maaragtay jumcada, ila jumcadu ummaddii o dhan, muslimiintii o dhan baa wada kulmaysa. Waxaa dadka dhibayoo dhan inuu qofku marka ka fogaado oo isnadiifiyo. Abu Waa'ilin can Xudayfata qaala kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida qaama min alleyli yashuusu faahu. Abu Waa'il waa taabici, magaciisuna waxaa weeyaan Shaqiiq ibnu Salama. Shaqiiq ibnu Salama waa ruwaadda axaadiista aada u warisa. Can Xudayfata, wa huwa Xudayfatu bnu Lyamaan, saxaabigii jaliilka ahaa, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigi Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, hadduu nabigu hamiinka joogsado, yani bacda nowm, markuu seexday kabacdi buu soo kacayaa oo u soo kacayaa salaatu tahajud buu nabigu usoo kacaya. Hadduu soo kaco, yashuusu faahu, afkiisuu marmarin jiray, yacni siwaak, afka iyo ilkaha ayuu marmarin jiray, waxaa weeyaan cadayga marin jiray sidaa dadab ah. Sidaana waa la yeeli karaa iyadana camuudiga ah markuu nabigu ka kaco hurdada. Meelaha marka waxaa weeyaan oo weliba cadaysiga in la cadaysadaahi ay tahay mu'akadka ay tahay baa waxaa ka mid a markii hurdada laga kaco iyo marka salaada la tukanayo iyo marka la weysaysanayo iyo markii afku isbedelo, tagayur uu ku dhaco. Hurdadana waa isku bedeli karaa, aamusnaanta badanoo qofku uu aamusana waa isku bedelin karaa. Dadaanba cadayba aqoonba, dadaanba aqoon baa jira. Nacam. Marka mararkaasoo kaletabu wuxuu yahay mu'akad. Fawaa'idiisana waxaa ka mida, walaa siyama qofku markuu qiyaamuleylkii u kacayo, tahajudka, cadaysigu yadrud innowm, hurdada waa kaa qaadaya. Qofkii hadda soo kacay oo hurdaysan oo cajisan hadduu cadaysado, khalaas, nashit buu noqonaya. Dee shaydaanna waa carogeliyaa. Wixii Ilahay raalli geliya shaydaan waa carogeliya, soo ma? Marka ma shaydaan baan raalli gelinaa mise Rabbi? Rabbi baanu raalli gelinaynaa. Cadowga cadayga markaa lagu dadaalo.
Marka nabigeena sidaa buu ahaa oo uu fali jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, markuu hurdada ka kacayo, markuu salaada u istaagayo, markuu jumcada soo aadayo. Ummaddana waa amray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Khayr oo dhanina wuxuu ku jiraa in nabigii lagu daydo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu man tasawaka bisiwaaki gayrihi, qofkii ku cadaysaday caday qof kale ku cadaysaday. Maxaa sidaa loo leeyahay? Haaliban qof caday uu ku cadaysaday oo afkiisa uu geliyey, inaad adiguna ku cadaysatid xoogaa nafta, fi nafsi fiihi shay, fi nafsi fiihi shay. Laakiin dad waxaa jira aydan naftaadu waxba xasaasiyaa aadan ka qabin. Bal xadiidka soo socdaan dhegaysano. Curwatu can Caaishata radia allahu tacaala canha qaala: dakhala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin wamacahu siwaakun yastanu bihi, fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, faqultu lahu: acطinii hada siwaaka ya Cabdiraxmaan, faacطaaniihi faqasamtuhu, wa fii lafdin faqadamtuhu, ثuma madaqtuhu faacطaytuhu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama fastanna bihi wahuwa mustanidun ila sadrii. Curwa wa huwa Curwat bnu Zubayr radia allahu tacaala canh, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishuu ka warinaya. Caaishana waa habaryarti, liannahu Cabdulahi Curwat bnu Zubayr hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana binti Abi Bakrin Asidiiq, waa habaryarti, khaalatuhu. Marka habaryartii buu ka wariyaa. Qaalad waxay tihi Caaisha: dakhala Cabduraxmaan. Marka Curwa waa taabici walaysa saxaabiyan, ama akhuuhu alakbar oo Cabdullahi bnu Zubayr ah huwa saxaabi, huwa saxaabi, nacam. Isaguse saxaabi maaha, wulida bacda nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, waa taabici. Can Caaishata, Curwatu can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi: dakhala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr baa ii soo galay, waa walaalkeed. Wa macahu siwaakun yastanu bihi, wuxuu watay caday uu ku cadaysanayo afka ugu jira. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eegay oo isha la raacay. Waa yani sakaraatu mowtkiisii weeye, nabiga sakaraadkiisii marka sakaraadku hayo, weliba yowma maata wey, maalintuu dhintay. Marka nabiga isha la raacay, isha uu la raaco u eegay bay waxay ka garatay inuu nabigu cadayga rabo. Bacd ariwaayaat waxay ku tiri: aturiiduhu? Markaasuu nabigu madaxa ku ishaaray nacam. Markaasaa faqultu lahu, waxaan idhi bay tiri, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin: actinii hada siwaak, cadaygaaga isii ya Cabdiraxmaan. Faacطaaniihi, wuu isiiyey tiri. Faqasamtuhu, wa fii lafdin faqadamtuhu. Marka waa isku macno dhow yihiin. Intii hore oo afka ahaayuu ruugay uu ku qadaysanayay ilkaheeda ku goysay, ayadaa ilkaheeda ku goysay. Markay ku goysay oo intaa tuurtay ayay marka waxay leedahay famadaqtuhu, markaasaan ruugay oo jilciyey. Markaasaan fa actaytuhu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan siiyey. Fastanna bihi, markaabuu nabigu ku cadaysaday. Wa huwa mustanidun ilaa sadrii, isagoo xabadkayga sidaa ugu tiirsan bay tiri. Xabadkeeda uu sidaa nabigu ugu tiirsan, waa meesha ku ruux baxay wey, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan Caaisha cadaygii walaalkeed uu afka ku hayay ay afka gelisay, asay weliba ku goysay, soo ma? Laa ba'sa. Cadaygii marka iyagu afka ku goysay u celiyey, candhuufteedii ay ku hagaajisay oo rugtay maartay muxuu waxaysana nabigu waa ku cadayday, nabigu waa ku cadayday. Nacam. Idan laa xaraja fi dalika, laa xaraja fi dalika, lannu candhuufta waa daahir walaysa najisa. Nacam. Baabu maa yuqra'u fi salaati alfajri yowma aljumuca. Baabu maa shay buu u baab yahay yuqra'u la akhrinayo fii salaati alfajri, salaada fajarka lagu akhrinayo, yowma aljumuca, maalinta jumcada. Salaada fajarka ee maalinta jumcada maxaa lagu akhrinayaa? Cabduraxmaan huwa bnu Hurmuz Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalama yaqra'u fi ljumucati fi salaati alfajri alif laam miim tanziil asajda wa suurat ljuruz wahal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Labadaas suuradood ayuu ku akhri jiray. Suuratu alif laam miim asajdana fi rakcati aluulaa buu nabigu ku akhri jiray sala allahu alayhi waalihi wasalama. Suuratu hal ataa cala alinsaani xiinu min addahrina wuxuu ku akhrin jiray alrakca athaaniya. Labada suuradoodba waa la akhrinaya, waana la dhammaystiraya. Dadka qaarkood baa kala gooya. Laa, laysat sunna, sidaasi sunna maaha. Sida sunnadaahi waa in suuradda laba suurad walba ragcaddeeda lagu akhriyo, la dhammaystiro, weliba la dhammaystiro, sidaasaa sunna ah. Laakiin innaga unbaa iska daciifo noqonayo, maba intaas maba taxamuli karno, maba taxamuli karno. Laakiin runtii qofkii sabra yatacawad, markaasay la noqonaysaa suurat ljurus, labada suuradood taasaa dheere, waxay la noqonaysaa isagoo suuraddu lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab akhriyo kale la noqonayn. Nacam, laabud natacawad. Culummadu marka waxay leeyihiin xigmadda labadaas suuradood loogu doortay fii fajri yowmi aljumca, ila fajarku waa bidaayadii maalinta jumcada, sooma? Maxay tahay? Labada suuradoodba waxay ka hadlayaan khalqu bani aadam iyo axwaalu lqiyaama. Labadooduna waxay dhaceen yowma aljumca. Nabiyullaahi aadamna yowma aljumca la abuuray, qiyaamaduna yowma aljumca ay dhaceen. Marka in bini aadamka iyo basharka aabbahood oo Aadam ahaa la abuuray yowma aljumuca, waxaa ku jira qiimo gooniya. Horta nicmo weyn baa ku jirta oo bini aadamkani waqti uuna jirin baa jiray, soo maha? Suuradan hal ataa cala alinsaan, su-aashaasaaba lagu bilaabay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Ma soo maray waqti zamanka ka mida oo insaanku uunan ahayn wax la sheegaba? Mar adduunyadu dhisneedoo cirkiiyo dhulkuba dhisnaayeen oo hamin iyo maalin jireen ayaan bini aadamkuba jirin. Adoo wax jira aan ahayn rabbigii ku ahaysiiyey, soo nicmo weyn maaha? Rabbigaas soo kaama mudna inaad ku shukrisid, shukri dheeraada weliba? Haadihi waaxida. Haaniyan, basharkii iyo bini aadamkii Ilaahay wuxuu ka yeelay khalqi mukaram ah, rabbi baa karaameeyey. Waxa loo abuurayna waa muhimmad weyn inay rabbiga caabudaan. Idan suuradda akhriskeeda maalinta la akhrinayo, bini aadamkaa la abuuray karaamaysan, intaasoo dhan bay ku dareensiinaysaa. Marka waxay kugu xambaaraysaa inaad cibaadadii iyo daacadii iyo shukrigii aada u badisid. Ila qofka haddii nicmo weyn loogu nicmeeyo waa in shukrigiisu bataa. Waliajli dalika nabiga sala allahu aleyh wasalam dadku waxay ku yidhahdeen: ya rasuul Allah, salaada dhirkeeda intuu istaagaa laguhu barari jireen. Markaa wale maxaa sidaan u samaynaysaa? Waqad gafara allahu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'aqar, sida qur-aankaba ku timid. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanaynin addoon shukri badan? Dadkana waa ku yaryahay, sida Ilahay ba qur-aanka aayad kale ku sheegay: waqaliilu min cibaadii ashakuur. Aad bay u yaryihiin addoomahayga kuwa shaakiriinta. Ilaahu naga yeel kuwa shaakiriinta. Nacam, taasi waa mid. Axwaalu lqiyaama, qiyaamaduna waxay dhacaysaa yowma aljumca. Axwaalu lqiyaama waxaa ka mid ah shadaa'ideeda aad u badan. Qofku markuu aayadahaas maalintaa dhegahooda ku dhacaan, maalintuna ay jumco tahay, inay jumcadaani ay xataa qiyaamo noqotona waa dhici karta, soo ma? Maxay waqtiga dhacaysa Ilaahay baa garanaya. Inay cabsiyi gasho oo shadaa'idda qiyaamada muxuu uga fakanayaa? Daacadii marka uu si iqbaal leh uu u qaabilo, iyo inay tahay maalinta addoonka mutiica ah oo Ilaahay caabuday amaalkiisa la guddoonsiinayo. Intaasoo dhan baa ku jirta xikmadda ku jirta. Marka waa sidaas. Sidaa darteeda uu marka nabigu sala allahu alay wasalam akhri jiray labadaas suuradood. Halkaa aan marka ku joojino inaan waqtiga gaarin filayaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.